بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalka muslimka ahow, ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo dhammaan ducooyinkaaga kuna rumeeyo riyooyinkaaga? Haddaad leedahay hami ama hadaf ama higsi iyo himilo, haddaad rabtid muraadkaaga adduunyo iyo aakhiro inuu Ilaahay uu kuu sahlo oo uu kuu fudaydiyo, waxaad ku ducaysanaysaa ducadan cajiibka ah, oo haddaad ku ducaysatid riyooyinkaaga oo dhan ay ku rumoobayaan insha Allah. Ducada tanna waxaa soo arooriyey Imaamu Nisaa'i, waana xadiis saxiixa oo waxaa tasxiixiyey Imaamu Albani. Haddaba balaynu akhrino xadiiskii ay ku soo aroortay oo uu Anas ibnu Malik radi Allahu canhu uu soo saaray ama uu soo wariyey xadiidka. Can Anas ibnu Malik, waxaa laga wariyey Anas ibnu Malik radi Allahu canhu, qaala inuu yidhi: kuntu maca rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalama jaalisan, waxaan ahaa mid la jooga oo la fadhiya rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Warajulun qaa'imun yusalli, nin baana taagnaa oo tukanayay salaada. Falammaa rakaca, kolkii uu rukuucay, wasajada ee uu sujuuday, watashahada ee uu atixiyaadsaday, dacaa, ayuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala, waa ducaystay ninkaasi. Faqaala fii ducaa'ihi, wuxuu ku dhahay haddaba ducadii isagoo ku guda jira ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: Allaahumma innii asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka alxamda, maxaa yeelay adigaaba iskale mahadda oo dhane, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro adiga mooyaane, almannaanu, Allaha waxbixinta badan ee hibada badanow, badiicu samaawaati waalardi, allihii bar bilaabay ee abuuray samooyinka iyo dhulkow, isagoon meel kalena ka fiirsanin meel kalena ka keeninow, yaa daljalaali waalikraami, Allaha sharafta badanow, Allaha karaamada badanow, yaa xayu yaa qayuumu, Allaha nool ee u taagan inuu maamulo uunkiisa iyo makhluuqaadkiisow, innii asaluka, waxaan ku weydiisanaya. Markaas ayuu wuxuu bilaabay ninkaasi inuu ku ducaysto muraadkiisii iyo markaa ujeeddadii uu Ilaahay uu u baryayey subxaanahu wa tacaala. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalama liasxaabih, kolkaasaa nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadiisii: tadruuna bimaa dacaa, ma garanaysaan saxaabadaydiyey ninkani wuxuu Rabbi ku baryey? Qaaluu, waxay dhehday saxaabadii: Allahu warasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala, wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku jirtee oo ah Allah subxaanahu wa tacaala baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee daca Allaha biismihi alcadiim, wuxuu Ilaahay ku baryey ninkaasi magacii Ilaahaye weynaa, alladii idaa duciya bihi ajaab, kaas oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu ka ajiibayo ducadii, wa idaa su'ila bihi acdaa, haddii lagu weydiisto mas'alo Ilaahay uu ku bixiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, xadiidkan iyo ducadani waa mid cajiiba weeye, waana ammaanid la ammaanayo Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala, isaguna uu kaaga ajiibayo ducadii aad ku baryaysay, muraadkii aad rabtayna uu Rabbi ku siinayo. Haddaba aynu fiirino ducadii oo si gaar ah inoogu qoran, waa tan shaashadda iminka inooga muuqata. Sidoo kale waxaa inoo muuqda ayadii oo ku qoran afka Soomaaliga iyo sidoo kale tarjamadeedii oo ah luuqadda afka Soomaaliga. Marka walaalayaal, si aad u qaybtid fadlan iga daba dheh. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ducadeenna inaga aqbalo.
Allahumma inii as'aluka bianna laka alxamda laa ilaha ila anta almannaanu badiicu alsamaawaati waalardi ya da aljalaali waalikraami ya xayu ya qayuumu inii as'aluka almaghfirah walcaafiyata fi diini wa dunyaay. Allahumma inii as'aluka bianna laka alxamda laa ilaha ila anta almannaanu badiicu alsamaawaati waalardi ya da aljalaali waalikraami ya xayu ya qayuumu inii as'aluka almaghfirah walcaafiyata fi diini wa dunyaay. Adigu laakiin waxaad ku darsanaysaa muraadkii aad rabtay iyo ujeeddadaad Ilaahay u baryaysay iyo ducadaad rabtay ayaad raacsanaysaa. Insha Allahu tacaalana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo ducooyinkeenna iyo ducooyinkiina dhammaantiinba. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.